Dagaalka Itoobiya. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo ka fuliyey maanta oo Isniinaha laba meelood oo ay sheegeen in ciidamada Tigrayga ay xarumo u ahaayeen. Labada aag ayay tilmaameen in ay kala ahaayeen Areeda Beta oo ka tirsan deegaanka Raaya iyo Kiliwa oo ku taalla gobolka Canfarta. Duqeyntan ayaa waxa ay sheegeen ciidamada cirka Itoobiya inay khasaare ba'an u geysteen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Tigrayga ee ku sugan aagaasi. Dhinaca kale, TPLF ayaan ka hadlin duqeymaha ay sheegayaan in lala beegsaday ciidamadooda. Dhinaca kalena waxaa la jiray internetka dalka Itoobiya. Baraha bulshada ee lagu xidhiidho ayaa Itoobiya laga xanimay sida Facebooka, waxayna ku shaqaynayaan VPN keliya. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli Itoobiya ay ka jirto colaad sannad iyo maalmo jirsatay. Waxay sidoo kale tallaabadan ku soo beegmaysaa xilli dalka Itoobiya lagu soo rogay xaalad deg deg ah muddo 6 bilood ah, taasi oo sabab looga dhigay colaadda iyo dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Weli si rasmi ah dowladdu maysan uga hadlin xanibaadda lagu soo rogay aaladaha internetka. Dhinaca kalena, hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion ayaa ciidamada dowladda u soo jeediyey saddex doorasho oo kale ah inay si nabad ah isu soo dhiibaan, inay naftooda badbaadiyaan oo ay baxsadaan, iyo inay muddo gaaban geeri u diyaargaroobaan. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan isku soo dhiibaan, sida uu sheegay. Debretsion ayaa waxa uu yidhi: waxaan u sheegaynaa ciidamada dowladda inay is soo dhiibaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa inay isku soo dhiibaan, haddii kale waa inay qoriga dhigaan oo ay si nabada guryahooda ku aadaan. Hadday labadaasi arrimood samayn waayaan, waa in ay geeri isku diyaariyaan wakhti yar gudihii. Afhayeenka TPLF-na waxa uu sheegay in dagaalka ay joojinayaan haddii cunaqabataynta laga qaado gobolka Tigreega. Getachew ayaa waxa uu yidhi: TPLF waxay doonaysaa inay xabadda joojiso oo ay wadahadal galaan haddii cunaqabataynta laga qaado Tigreyga oo dib loo soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa. Getachew Reda, afhayeenka jabhadda TPLF, ayaa sheegay in kooxda TPLF aysan wax shaqo ah ku lahayn caasimadda Addis Ababa maamulitaankeeda. Waxa uu tilmaamay wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika Obasanjo inay ka wada hadleen arrimo dhowr aha, balse wuxuu ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo maadaama weli wadahadalka uu socdo. Dhinaca kalena, kooxda la dagaalamaysa dowladda Itoobiya ee ay isxulufaysteen Tigreyga ama TPLF ee Oromada ee Ola, hogaamiyaheeda ayaa waxa uu sheegay in magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay u jiraan wax yar ciidamada uu maamulo. Hogaamiyaha ciidamada xoreynta Oromiya Jalmaro ayaa sheegay in ciidamadooda ay 40 kilomitir oo keliya u jiraan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, waa sida uu hadalka isagu u dhigay, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karaa sheegashadaasi iyo sida ay xaqiiq ku noqon karto. Isagoo intaasi sii raaciyey, dagaalku durba wuu dhammaan doonaa. Haddaba muxuu yahay ujeedka qarsoon ee hadalka ka soo baxay afhayeenka TPLF? Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa maanta sheegay in wadahadal ay galayaan oo ay xabadda joojinayaan haddii waddooyinka loo furo lagana qaado cunaqabataynta. Getachew wuxuu leeyahay TPLF wax gaara Addis Ababa kama rabto. Dhowaanna waxaa jiray isbahaysi dhex maray iyaga iyo weliba jabhadda Oromada ee Ola oo sheegay inay ku wajahan yihiin caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba muxuu noqon karaa hadalkan ka soo yeeray afhayeenka TPLF? Kow, wuxuu noqon karaa hadal beesha caalamka lagu qancinayo oo dan gaar ah laga leeyahay. Xisbiga Barwaaqo haddii wadahadal lagu dhawaaqo oo la galo, dhanka TPLF-na xabadda waan joojina ay dhahaan, waxay keeni kartaa in kala qaybsanaan ay ku timaado Axmaarada iyo Oramada. Axmaaradana waxaa ka bilaaban kara dibadbaxyo iyo kacdoonna dowladdu taageero badan ku weydo, waana fursad kale oo laga faa'iidaysan karo. Labo, in weli wadahadalladii u socday TPLF iyo jabhadda Ola ee Oramada aysan dhammaan oo la isku fahmi laayahay sidii horey loogu socon lahaa. Hadalkanna wuxuu fariin u dirayaa kooxihii ay xulufada ahaayeen, isagoo leh annagu wax annaga gaar ayaan u dhammaysan karnaa.
Beesha caalamka hadda meeshii u dambeysay ayay ka maraysaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay xilliyadii hore Shiinaha iyo Ruushka Itoobiya ka difaaci jireen kuna kala kici jiray, hadda waxaa la isku raacay in xabadda la joojiyo lana galo wadahadal. Xitaa Turkigii oo wax laga sugayey ha la wada hadla ayay taagan yihiin. Marka dhinac kasta hadda wadahadal ayay diyaar u yihiin. Waxaase la raadinayaa wadda midba midka kale sawir kale uga bixiyo, in wakhti la kala iibsado iyo weliba xeelado kale oo la isu adeegsado. Wiil ay dhaleen aabbo muslim aha iyo hooyo aan muslim ahayn waxa uu ballan qaaday inuu daaweyn doono kala qaybsanaanta qowmiyadaha Itoobiya, balse wuxuu qaaday dagaal hal sano iyo maalmo jirsaday. Waa Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo 45 sano jir aha, laguna tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu da'da yar qaaradda Afrika. Dagaalka sukeeye ayaa si weyn isu beddelay tan iyo markii uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed olole military uu ka bilaabay gobolka Tigreega sannad ka hor, iyadoo dagaalyahanada Tigreyga ay ku wajahan yihiin caasimadda. Itoobiya waxay halis ugu jirtaa inay burburto kadib sannad colaadeed oo ay ku dhinteen kumanaan qof, in ka badan 2 milyan oo qofna ay ka qaxeen guryahoodii. Taasi waxa ay sababtay in dalka Itoobiya ay ka dhacaan macluul iyo mawjado dagaalka sokeeye uu sababay oo weli socda. Dagaalyahanada ka soo jeeda gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreyga iyo xulufadooda ayaa dagaalo ka wada koonfurta caasimadda Itoobiya Addis Ababa, kadib markii ay iskaga baxeen Maqale ciidamada dowladda bishii Juun. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreyga, dagaalyahanada fallaagada, waxa ay qabsadeen laba magaalo oo muhiima oo ku yaala jidka weyn ee Addis Ababa dabayaaqadii Oktoobar. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay shacabka inay hubka qaataan si ay uga hortagaan dagaalyahanadaasi guulaha ay ka gaarayaan dagaalka, taasi oo uu ku sheegay in dalka ay ku riixayso in uu burburo. 2dii Nofembar dowladdu waxa ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, taas oo ka turjumaysa sida xawliga ah ee uu dagaalka u sii kordhayo. Abiy wuxuu ku eedeeyey inuu kala goynayo Itoobiya dalka Maraykanka, islamarkaana uu khalkhal gelinayo xasiloonida Geeska Afrika. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa jiray warbixinno ay soo saareen goobjoogayaal, qaar badanna waxaa xaqiijiyey baaritaan ay Qaramada Midoobay hormuud ka tahay xasuuqyo, xadgudubyo galmo oo baahsan iyo xadgudubyo kale oo xuquuqda aadanaha ka dhanaha oo ka dhacay gobolka Tigreega. Ciidamada Tigreega ayaa soo dhowaaday. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, waxayna ugu baaqday muwaadiniinta inay ishubeeyaan. Abiy Axmed waxa uu wacad ku maray inuu cadowga aasi doono, isaga oo ku hadlay hadal xanaf leh. Faallooyinkiisa ayaa yimid iyadoo warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay ay soo bandhigtay caddiimo muujinaya in dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ay geysteen xadgudubyo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu cunuqabatayn ku soo rogi doono Itoobiya si uu dhinacyada miiska wadahadalka isugu keeno, laakiin dagaalka hadda socda waxa uu sababi karaa burburka Itoobiya haddii aan la isdaba qaban. Dowladdu waxa ay damacday in ay qabato xubnaha TPLF, shakhsiyaad ay ku jiraan qaar ka mid ahaa hogaamiyaashii hore ee siyaasadda iyo militariga Itoobiya. Bishii Janaayo ee sanadkan dowladda federaalka waxa ay ka xayuubisay TPLF maqaamkii xisbi sharci ahaa, iyadoo bishii Mayna ay ku dartay liiska wax ay ku tilmaantay inuu yahay TPLF ama ay tahay koox argagixiso ah. Dagaalkan ayaa sidoo kale ku qasbay Itoobiya inay dhinto ciidamadeeda nabad ilaalinta ee ku sugan dalka Itoobiya ay jaarka yihiin ee Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale la tacaalaya rabshado qowmiyadeed oo ka dilaacay qaybo ka mid aha dalka Itoobiya. Abiy oo 45 sano jir aha ayaa ka mid ah hogaamiyaasha ugu da'day qaaradda Afrika, waxaana sannadihii ugu horreeyey xukunkiisa uu rajo weyn ka muujiyey isbeddel ka dhaca Itoobiya. Waxa uu sii daayay kumanaan maxaabiist siyaasadeed ahaa, waxa uu dabciyey sharcigii ammaanka ee caburinta ahaa, waxaanuu gacan ka geystay dhexdhexaadinta khilaafka dibadda. Waxaa kale oo uu heshiis la galay Eritrea, isagoo heshiis la saxiixday hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, wuxuuna soo afjaray colaad muddo dheer qaadatay oo u dhexaysay labada dal ee dariska ah.